Xanuunada qalbiga ku dhaco ay ka mid tahay nacaybshaha muslimiinta iyo xaasidnimada iyo waxaas. Waxyaalaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay in aada loo akhriyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha quluubta wanaajiya dadka muslimiinta ah oo malo wanaagsan aad ka aaminto. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha keena laabxadhnaanta raalli lagu noqdo wixii Ilaahay ku qadaray subxaana wa tacala. Waxyaalaha laabxadhnaanta laga faa'iido waxaa ka mid ah laabxadhnaantu waa waddada jannada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay kadibna, culimada soo abaabushay iyo culimada masaajidka sheekhu hormuud u yahay, jamaca khayrka badan ee masaajidka, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta aan kor kusoo xusay. Sheekh Maxamed baa runtii mowduuca intiisa ugu muhiimsan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wixii laga daba yidhaahdaa waa uun dhammaystir weeye. Isbedelada sheekhu sheegay ee bisha Ramadaan ay nooga baahan yahay waxaa ka mid ah inaynu iscafinno oo quluubteennu ay xaadhnaato oo quluubteenna aynu sii saafiyeyno. Waynu ognahayoo beeraley baa dee aynu nahay gobolka Awdaloo, marka roobku soo dhow yahay beeraha waa lasii diyaariyaa, waa lasii rogaa si markaa uu roobku ku do-o ay carradu usii jilicdo. Xoolahana sidoo kale weelkaa loo sii culaayo oo lasii diyaariya marka gugu soo dhow yahay, xooluhu ay dhalmada xooluhu ay soo dhowdahay. Quluubtuna in lasii diyaariyo u baahantay si camalka wanaagsan uu maqbuul u noqdo. Waxaynu dhowr qodob ka tilmaami doonaa laabxaadhnaanta waxaa looga jeedo, Islaamku muhiimadduu siiyeyna waxbaynu ka tilmaami. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa waxyaalaha keena in qofka laabtiisu xaadhnaato, faa'iidooyinka laga helo laabxaadhnaanta. Ugu horreyn, walaalayaal, laabxaadhnaantu waxaa laga wadaa qofka qalbigiisu ka caafimaad qabo cuqdad uu hayo walaaladii, xaasidnimo, ciil uu qabo, nacaybsho u hayo cid kale, khaasatan dadka muslimiinta ah. Taa beddelkeedana qalbigiisa iimaan iyo khayr iyo wanaag iyo cafis iyo jacaylun uu qabo dadka muuminiinta ah. Islaamku muhiimad weyn ayuu qalbiga siiyey iyo inuu noqdo qalbigu mid nadiifa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaariyo Muslimba ku jira min xadiis Nucmaan bin Bashiir, wuxuu tilmaamay qalbiga inay wasladi ku jirto. Hadday wasladaasi hagaagto ay caafimaadana, jidhkoo dhan wanaagsanaanayo. Wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam wasladaas inay tahay qalbiga, alaa wahiya alqalbu. Waxaa kaloo ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kama fii musnad alimaami Axmed min xadiisi Anas bni Malik, inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu rajulu ljanna laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa inaanu qofka iimaankiisu toosnaanayn oo aanu iimaankii maqbuulka ahaa Ilahay agtiisa noqonayn ilaa qalbigiisu wanaagsanaado, qalbigiisuna inaanu wanaagsanaanaynin ilaa carabkiisu wanaagsanaado. Marka way isku wada xidhan yihiin xubnahaasi, waana xubno muhiimadooda leh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tilmaamaya muhiimadda laabxaadhnaantu ay leedahay, ahlu jannaha, dadka jannada gelaya, tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad laabta u xaadhanta. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii laabtooda ku jiray ee khilli, xasad iyo xiqdi iyo ciil iyo cadho ahaa waa ka siibay baa Ilahay subxaana wa tacala. Jannada waxay gelayaan iyagoo walaalaa isjecel, iska soo horjeeda ayay jannada gelayaan. Dad ciil isu qaba oo isu cadhaysan maaha ahlu janno. Waxaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in dadka ugu horeeya, awalu zumra tadkhulu ljanna, inay yihiin dad quluubtoodu ay aada iyo aada u xaadhan tahay oy nadiif tahay. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, qalbigooda sidii qof keliya qalbigii baad moodaa buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qofna qalbiga waxba isuguma qabto isagu. Aduu qalbiga Inaad cid kale wax ugu qabato mooyaane, aduu ciil iyo cadho isuma haysid, isma necbid, qalbiga waxba isuguma haysid. Sidaasoo kale ayay ka dhigan yihiin buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Laabxadhnaantu iyo qalbiga oo aan waxba la isugu qaban waa tilmaamihii ambiyada iyo rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaad in badan qisaskooda akhridana way kuu muuqanaysa. Waxaa ka mid a Nebi Ibraahim markuu Ilahay ka warramayay: wa ina min shiicatii la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Ilahay wuxuu ku ammaanay inuu qalbigiisu fayoobaa Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu waska tasliim. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baaba ugu mana sheegtay: alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaada waasicin? Laab waasaca oo dadkoo dhan wada qaadi karta ayaa nebiga Ilaahay siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walidaalika baa ficiladiisii oo dhan waxaa ka muuqda sida laabtiisu ay waasaca u ahayd. Maalintii Daa'if rasuulka aad iyo aadka loo dhibay, markii malaa'igtu ay u timid ee malaggii buuraha iyo malaku Jibriil iyo malaa'ig badan usoo gurmadeen ee ay yidhaahdeen kuwan ma kaaga fillaanaa, iska daayay buu yihi, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay caabudo oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba la wadaajin. Sidoo kale walaalayaal, laabxaadhnaantu waa tilmaamaha lagu yaqaano dadka saalixiinta ee mutaqiinta Ilaahay ka cabsada. Ilahay waa ka ku ammaan: waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay inaanay laabta waxba ugu hayn walaaladood, way jecel yihiin, way soo dhoweeyeen, laabtana waxba uguma hayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laabxaadhnaanta iyo dadkii hore siday ugu sifaysnaayeen iyadana runtii waa arrin aada iyo aada u la yaable marka taariikhdoodii akhridid iyo siay isu jeclaayeen iyo quluubtoodu siday ahayd. Iyaas binu Mucaawiya ayaa wuxuu ka warramaya asxaabtii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: kaana afdaluhum cindahum aslamuhum sadran wa aqaluhum ghiibatan. Kuwooda ugu wanaagsan saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ka ugu fadliga badan kuwooga ugu laabta xaadhan bay ahaayeen, laabtooda ay caafimaad qabto, kuwaasaa fadaaisha lagu tilmaami lagu tirin jiray, xantooduna aanay badnayn dadka aan xaman. Sufyaan binu Dinaar, Ilahay raalliha ka noqdaa, baa wuxuu leeyahay Abi Bishri baa waxaan ku idhi salafkii ka mid ah: akhbirnii can acmaali man kaana qablana, bal waxaad iiga warantaa dadkii naga horreeyey maxay samayn jireen? Wuxuu ihi: kaanuu yacmaluuna yasiiran wa yujaruuna kaiiran. Wax yarna way shaqayn jireen, wax badaanna Ilaahay waa ku abaalinayay tabaaraka wa tacala. Yani camalkooduna waabuu iska koobnaa, ajarkooduna wuu badnaa. Markaasaa Sufyaan waxaan idhi buui: walima daak, waa maxay arrintaasi ku dhacday? Markaasaa wuxu uhi: lisalaamati suduurihim, laabtooda caafimaad qabtay. Waxay saas ku dhacday wax kale maahee, qalbigoodaa fayoobaa. Markaasaa Ilahay wax yar ay sameeyaan baa Ilahay u barakaynayo, u libinlaabayo, Ilahay uu aqbalayay tabaaraka wa tacala, Ilahay uu aqbalay. Sidoo kale saxaabigii weynaa Abudujaana la odhan jiray ee geesiga ahaa, Ilahay raalliha ka noqdee, ayaa waxaa la yidhi markii uu geeriyoon doono ayaa wejigiisu aada u iftiimay oo iftiin badan baa wejigiisa laga arkay. Markaasaa la yidhi: maxaa wejigaaga aada buu iftiimayaa? Acmaashaad is leedahay waad samaysay ugu waaweynaa maxaa ka mid ah? Markaasaa wuxuu yidhi: laba arrimood baan u malaynaya inay yihiin. Arrinta koobaad, laa atakalamu bimaa laa yacnii, wax aanay qusayn kamaan hadli jirin buu yihi, wixii maalaa yacniga waa ka fogaan jiray. Ta kalena, fa kaana qalbii lilmuslimiina saliiman, fa kaana qalbii lilmuslimiina saliiman, qalbigaygu muslimiinta wuu u fayoobaa, qalbi buka maan lahayn buu yidhi. Walaalayaal, maxaa keena salaamatu sadr? Maxaa laabta inoo xaari karaa? Marka had iyo jeer shay la rabo in la nadiifiyo, qalab baa lagu nadiifiyaa. Laabta iyo qalbiga qalabka lagu nadiifiyaa muxuu yahay? Waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa in la badiyo, Ilahay daacadiisa in la badiyo oo aan lagu mashquulin bani aadamka. Haddii qalbigaagu bani aadamka ku mashquulo, qalbigaa kaa dhaawacmaya. Kanaa sidana, kanaa maanta ku cay, kanaa kusoo ay, kanaad beriishayseen, kanay wax u kordhayn, kan xaasid, kan dabin udhig, kan waxaasaad ka shaqaynaysa. Deetna qalbigaa kaa buuxsamaya, xumaan iyo xiqdi baa ka buuxsamaya. Marka inaanad bani aadamba ku mashquuline, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga aad ku xidho, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisana aad badsato. Waxaa ka mid a ducada, Ilaahay inaad aada u barido oo aada weydiisato Ilaahay qalbigaaga inuu ka dhigo qalbi fayow oo aan cudur qabin, muslimiintana uu caafimaad qaba. Waana ta Ilaahay inooga warramaya muuminiintu inay Ilaahay taa weydiisan jireen: Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahayow quluubtayada cuqdad iyo ciil iyo cadhaha u gelin mu'miniinta. Saasay ku ducaysanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha quluubta lagu daweeyo ee xanuunada qalbiga ku dhaco ay ka mid tahay nacaybshaha muslimiinta iyo xaasidnimada iyo waxaas. Waxyaalaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay in aada loo akhriyo, Qur-aanka in aada loo akhriyo. Maxaa yeeley quluubta isagaa daweeyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, wa shifaaun lima fi suduur. Dhakhtar kasta haddaad u tagto tidhaa xanuun baan ka cabanaya qalbiga, xaasidnimo la yidhaa, ciil baan qabaa, caran isaga taaglaay, cuqdada igu badan iyo daweyn ka heli maysid. Laakiin dhakhtarka ku daweynaya qalbiga iyo caafimaadka qalbiga iyo dawadiisu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha quluubta daweeya ee saafiyeeya ee caafimaadiya in salaanta la badiyo, baridada salaanta muslimiinta, bariid ka warray, salaan soo booqo. Waxyaalaha quluubta caafimaadiya bay ka mid tahay. Nabiguna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Muslim min xadiisi Abi Hureyra uu tilmaamayo: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaan yeelan maysaan, janno geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan, iimaankiinu dhammaystirmi maayo ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Ma idiin tilmaamaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Rasuulka Ilah noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, salaanta badiya buu suubanu yiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku jeclaado muslimiinta, inaad jeclaato, quluubtu ay saafi kuu noqoto, ka qayb qaadan kara ixsaanka iyo samafalka, inaad noqoto qof samafala ah. Had iyo jeer dadka samafalka badan ciil ma qabaan, ciil ma qabaan, cadho ma qabaan, cudur kuma jiro, xaasidnimadu way ka badbaadaan. Dadka samafalka badan ee dadka caawiya ee xoog iyo xoolo iyo maskax waxay ku caawin karaanba ku caawiya. Mar kasta oo sadaqadaada iyo waxbixintaadu ay badatana, naftaadu daahir bay noqonaysa. Ilahay baa wuxuu leey: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Sadaqadiiyo sakadiiba waxaa lagu tilmaamay inay nafta taskiyeynayso oo ay wanaajinayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha quluubta wanaajiya dadka muslimiinta ah oo malo wanaagsan aad ka aaminto, in kelmadda walaalkaa kaa soo gaadha iyo ficilka kaa soo gaadha iyo mawaaqifta aad aragto malo wanaagsan aad ka qaadato, oo markaad meel xun aanad la aadinin meel wanaagsan aada la marto. Malaha xun waxyaalaha quluubta jebiyuu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa qof aan adigaba kuu jeedin, adigabana kaa hadlayn, aan ku soo hadal qaadin, khayr mooye wax kale aan kuugu maqnayn, inaad u haysato inuu adiga dabin kuu dhigayo, adiga shirqoolkaaga inuu ka shaqaynayo. Kelmad buu odhanay aduu kuula jeedaa, shaydaanka odhanay aduu kaa wada. Waxa laga hadduu duceeyo inuu shaydaanku aduu ku habaaraya, hadduu halkaa mar inuu shaydaanku aduu ku daba socday. Haddii kelmad laga soo wariyo shaydaanku inuu dhaa saasuu uga jeeday. Kelimaadka kaa soo gaaraya dadka, intaa kelmadu way duulayaan, inaad meel wanaagsan kelmadda ku xambaarto. Ilahayna waa inooga digay inaynu mala xun isu malayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda danni ismun. Malaha qaybtiin waa dembi baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Iyaakum wadan fa ina danna akdabu lxadiis. War malaha iska ilaaliya, been la sheegay isagaa wuxuu buu nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab waxaa laga wariyay inuu yidhi: kelmadda walaalkaa ka soo baxda shar ha u malaynin intaad khayrka meel uga helayso, intaad khayr meel uun uga helayso. Boqolkiiba waxa weeyaan 70, 80, 90 hadday shar u muuqato, laakiin 10 keliya aad isleedahay lele khayr way noqon kartaa, 10-ka khayrkaa ku xambaar. Waxaa ka mid ah in la isu cudurdaaro, in la isu cudurdaaro. Wuu khaldami kara qofka, waa bini aadam. Markuu weliba cudurdaar kuu cudurdaarto, inaad u cudurdaarto, oo ilen qofkii marag maaha uu kugu qaldami karaaye, inaad u cudurdaarto. Wuxuu leeyahay Ibnu Siiriin raximahullah: haddii walaalkaa kelmadi kaa soo gaadho, faltamis lahu cudran, in uun cudurdaar u raadi. Fain lam tajid faqul lacala lahu cudran laa acrifuhu. Haddaad cudurdaarba u weydo qofkii, xaggan aad u qaado, xaggan aad u qaado, xaggan shar unbaa dhinac walba kaaga muuqda, waxaad tidhaahdaa: war kulley cudurdaar buu leeyahy, laakiin anigu ma ogin, garan maayo anigu, lakiin cudurdaar buu leeyahy. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keenaya, walaalayaal, quluubteennu inay wanaagsanaato inaynu dadka khayrka la jeclaano. Sida adigu aad khayrka iskula jecesha, nolol wanaagsan baad jecesha, shaqo wanaagsan, ubad wanaagsan, nolol wanaagsan, sumcad wanaagsan, hadal wanaagsan in lagaa yidhaahdo, dadkana khayrka la jeclo. Oo had iyo jeer waxyaalaha dadka Bani aadamka isu dira waxaa ka mid ah quluubtana xumeeya inaan wax laysla jeclaan. Oo haddii la yidhaha hebel baa waxaa la siiyey, uu ka xumaado qofka, aniga miyaa la siiyo? Hebel baa xil loo magacaabay, aniga miyaa la magacaabo? Hebel baa waxaa helay, muxuu helay? Adigu maad heshi. Shaydaanku waa meelaha bani aadamka uu ka soo galo. Inaad iska ilaaliso oo aad walaalaha khayrka la jeclaato. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam arrintaas wuu inagu dhiirigeliya xadiiska saxiixa ah, Bukhaariya Muslim ku jira, min xadiisi Anas: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sidoo kale walaalayaal, in aad wanaagga iyo khayrka xataa haddaanay adiga dani kugu jirin inaad dadka kale la jeclaato. Waxaa laga wariyaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa nin baa caayi baa la yidhi. Markaasaa wuxu war ma anigaad caayaysaa? Cabdillaahi baa ku yidhi, aniga miyaad caayaysaa? Saddex tilmaamood oo wanaagsan oon isleeyahay arrimo fiican weeyaan ayaan leeyahay buuhi Cabdillaahi. Saddexdaa arrimood waxa weeye, Qur-aanka markaan akhriyayo Ilaahay cilmi buu iga furaa buuri. Aayad baan akhriyaya, cilmi badan baan ka fahmayay. Cabdillaahina dee waa garanaysaanoo turjumaan alqur'aan buu ahaa, rasuulkaa ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Deetana waxaan jeclaadaa buuri cilmigaa aan ka fahmay dadkoo dhanna in Ilaahay ka wada fahansiiyo. Waxa laga inaad tiraahdo dadka qaar is idhahda, war tan intaan adigu haddaad fahantay kuwa kale aad culimo ugu noqotid. Lakiin Cabdillahi wuxuu leeyay sidaanu aan u fahmay dadkao dhanna inay u fahmaan alla jecliyaa. Arrinta labaad ee aan leeyahay waxa weeyaan buu yidhi, garsooruhu mar walba inuu cadaaladda ilaaliyaan jecelay, isagoon kiisba iga olin, kiisba iyadoo aan maxkamadda igaga jirin jeceliyaa buu gar kastoo la qaada in cadaaladu dhacdo. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi, waxaan maqlayaa roob baa meel heblaayo ka daayay, waan ku farxaya, xoolana ima daaqaya, wax xooloo ii daaqaya iyo beeray igu baxaysa iyo midna ma jirto, laakiin farxad baan dareemayaa meelba hadduu Ilaahay roob siiyo. Marka arrimahaasaan leeyahay ha igu soo degdegin buu yidhi. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha keena laabxaadhnaanta waynu soo ururaynaa in raalli lagu noqdo wixii Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacala, wixii Ilaahay adiga qayb ahaan kuu gartay inaad raalli ku noqoto oo aada miirsato oo jalleecada badan iyo daymo daymoodka iyo hebel maxaa intaa loo siiyeyo, adiga maxaa Ilaahay talo muxuu kuu soo waday, waxaa intaad iska dayso. Qofku uu wixii Ilaahay siiyey inuu raalli ku noqdo. Weliba inaynu dadka inaga hooseeyo eegno. Dadka adu haddaad xogay cabanaysa xagga caafimaadka, qaar baa kaa liita. Haddaad cabanaysa xagga masaariifta oo qaadaama dharga aad tahay oo marna aad hesho marna aanad helin, qaar baan helinba. Haddaad laba waqti hesho, qaar baa laga yaabaa inaanay saddex waqti, saddexda waqtiba aanay helin oo ay dhimban yihiin dhinac kasta. Marka dadka inaga hooseeya inaynu eegno, unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. War dadka idinka hooseeya eego, kuwa sare ha eegina buu nabigu alayhi salaatu wasalam. Waa xagga adduunyada marka laga hadlayo, laakiin cibaadada, xagga cilmiga, dee dadka inaga sarreeya inu eegina si aynu ugu dayano. Laakiin xagga adduunka markay noqoto, kuwa hoose eeg, kuwa sare ha eegina buu ley nabigu sala allahu alay wasalam, si aydan nimcada Ilaah u yaraysanin. Waxaa ka mid a walaalayaal inaynu ka fogaano waxyaalaha keeni kara in la isnaco, la isku cadhoodo oo cuqdad iyo ciil iyo xumaani ay meesha timaado. Waxyaalaha waxaa ka mid ah mukhadaraadka. Ilahay markuu ka warramay qaadka iyo bahalka isha khamriga iyo qamaarka iyo, Ilahay wuxuu yidhi markuu soo waday arrinkiisa, inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbaqdaa. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu isugu keeni diraa kaas. Waxyaalaha maanta dadka isku dirana waa ka mid mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan, ama kula cuna ha noqdo, ama kula calalya ha noqdo, ama ku dhinac kale la dhiga ha noqdo, waxaa la isu dilaya isagay u badan yihiin. Waxaa ka mid a hadalka xun. Kelmadda xune kaa soo baxaysa qalbi bay dhaawacaysa. Waxaase laga yaaba inaan adigu ogeyn qalbiga ay dhaawacday. Ilahayna wuxuu leeyahay iska ilaali. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaydaana yanzaqu baynahum ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Addoommahayga waxaa tidhahdaa Ilaahay leeyahy kelmadda wanaagsan dhah si aanu shaydaanku uga faa'iidaysan. Waxaynu kusoo khatimaynaa walaalayaal, waqtiga kolleyba iska koobane, laabta xaadhan iyo qalbigoo wanaagsanaad maxaynu ka faa'iideynaa? Kow, waxaynu ka faa'iideynaa waa asbaabta guusha. Soo sheekhu kama warramayna hadda bisha Ramadaan bilihii la guulaysan jiray inay tahay. Waxyaalaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah quluubtoo la mideeyo. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim. Ta'liifu alquluub, quluubta goormay midoobaysa? Waa markay isku caafimaad qabto. Quluub ciil isu wada qabto oo isu wada cadhoonayso oo kala wada jeedaa waxa weeyaan midoobi mayso. Hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen ka warramaya xaajaad ilka waakilaha.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu ka faaidaysanayna laabxaadhnaanta camalka in laynaga aqbalo. Oo haddii qalbiga ciil iyo cadho aad walaalka ugu hayso, waxay keeni kartaa inaan camalkaagiiba inaan la aqbalin. Wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim, xadiis Abi Hurayra: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnaini wa yowma alkhamiis, fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ila rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaal: unduruu haadayni xataa yastalixa, unduruu haadayni xataa yastalixa, unduruu haadayni xataa yastalixa. Albaabada jannada isniin kasta iyo khamiis kasta waa la furaa. Waxaa Ilaahay u dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki yeelin, ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon kastoon shirki iyo gaalnimo samayn Ilahay wuu dembi dhaafaa. Soo bishaaro maaha? Waxaa laakiin laga soo reebay labadan qof, laba qof oo isku dhacsan mooyaane, oo nin walaalkii, gabadhna way noqon kartaa, isu dhacsan yihiin oo wax dhex yaallaan, salaanta iskama qaadno ku leeyahay 30 sano. War camalkaagii ka war, salaanta iskama qaadno, kama ag wareego, isma booqanno, wax laga xataa inay qaraabo yihiin, albaabkooda isma taaga buu ku leeyahay. 30 sano suuqa isu dhaafayaan. Waxa laga yaaba masaajidkana labaduba saflowalka inay fadhiyaan. Soo arrin khatara maaha? Wuxuu leey nabigu sal alay wasalam, labada waa la soo celiyaa isniin kasta iyo khamiis kasta, dib u celiya ilaa ay soo heshiinayaan. Haddii camalkaagii la soo celinaya, ka warran khamiis kasta iyo isniin kasta, sanad walba? Sanadkii imisaa ku jira khamiisood, imisa isniinood? Soo 100 iyo ziyaado maha? Mar walba dib lagu soo celinaya, riboodka la soo celiya. Waxaa laga yaabaa haddii la odhan lahaa waxa weeyaan meel baa wax laga qaataa mushaar ama xogo yaroo adduunye ah, laakiin labada wax isku haya lacagtaa yar waa laga jarayaa gunahaas. Bisha dambe iyagoo heshiiso gacmahays ay tegi lahaayeen, walna waa nagana waxa wey noo soo daaya wixii yaraa. Laakiin dee adduunyadii baa ma ogtahay iyo inoo muuqatee, aakhira aad inooguma muuqato. Walaalayaal, waxyaalaha laabxaadhnaanta laga faa'iido waxaa ka mid ah, laabxaadhnaantu waa waddada jannada. Soo janno uma soconno kulligeen? Meeshaynu u soconno aynu doonayna, Ilahay aan ka rajaynayna, Alle inagu casuume, waa jannadiisa. Waddooyinka ugu muhiimsana jannada loo maro waxaa ka mid ah qalbiga in la xaadho. Qisadana u daliila xadiis Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen. Anas binu Maalik wuxuu leey, annagoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam ayuu nin nagu soo baxay. Markaasaa rasuulku sal ly sl, intaanu ninku soo bixin baa rasuulku wuxuu yidhi: waxaa idiin soo geli doonaa imika nin ahlu janno ah. Masaajidkii baa la fadhiya. Ka waran xiise intee leg baa ku gelaya haddii la odhan lahaa imika albaabka nin ahlu janno ah ka soo gelaya? Soo attentionkeeno dhan xaggaa maynu siineenoo maynaan sugnay qofka soo gelaya. Ahlu janno waa qof sida og talow ma nooc kalaa siduu u eegaya? Su-aalaha la isweydiinaya. Nin kaba iska laalaadsanaya halkaa ka soo galay masaajidkii. Maalinkii labaad ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nin ahlu jannaha soo gelay, isla isagii baa soo galay. Maalin saddexaad buu ku celiyey, isla isagii baa soo galay. Maalintii saddexaad markuu noqday ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah, xafila Cabdillahi bnu Camar ibnu Caas buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: ninkaani talow jannada muxuu ku galay? Bal aan u dhabagalo raggan, ma og tahay aad bay jannada u raadinayeen, bal aan u dhabagalo ninkan jannada wuxuu ku mutaystay. Guriga ugu tegay wuxuu uhi: niyo waxaana nin dhallinyaro ah, aabbaanu isku dhacnay, dee i martigeli. Soo dhowow, waan ku martigelinayaa. Habeenkii koobaad iyo habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad buu la joogay. Saddexdii habeenee martidu ay xaqa u lahaydba, waajibka ahayd ba uu la joogay. Wuxuu eegaya cibaadadiisa. Niyo cibaado badan kuma arag buui. Habeenkii markuu isrogayo ayuu wardiyayo: laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allah. Odayaashooda markay isrogayaan habeenkii, dee kelmadaha way ka soo baxdaa, kelmadaha waan ku arkayay buui. Salaada subaxna uu u kacayay, weyse fiican intuu weysaystuu tukanayay. Markaasaan yasay buui cibaadadiisi. War ninku maba cibaado badne. Ninka la yidhi waa ahlu janno, dee wuxuu isla mala caawa seexanba maayaba. Waa ninku maba cibaado badne, waa sidee? War waa iska tegayaaye, aabbana iskumaanaan dhicine, laakiin arrin kale aan u socday. Maxaad u socotay? 3 maalmood bay sidaasi dhacday. Jannada maxaad ku mutaysatay? War intaa aad arkaysay umaan dee qabtaa, wax kale ma qabtay. Markaan dhaqaaqay buu kaalay. Haddii laga tegi waayo waxa weeyaan oo aan wuxuun aan iska baadhbaadho, wuxuu ihi: ma seexdo anigoo muslimiinta qalbiga wax ugu haya, qalbigaygu muslimiinta uu u fayow yahay. Markaasuu Cabdillaahi yidhi: intaad jannada ku gashay annagu aanu kari lahnay waa intaas, inta aad karteennu kari lahnay waa intaas. Ma awoodaa habeenkii markaad seexanayso inaad tidhaa: Ilaahayow, qalbiga, dee afka keliya lama rabo, ficil, qalbigayga qof waxba uguma hayo dadka muslimiinta ah. Dabcan gaalo waynu ugu haynaa oo nimankaa dil baa inaga dhexeeya, laakiin Ilaahw qof muslima qalbigayga waxba uguma hayo. Arrintaa haddaad awooddo meel fiican baad maraysa oo dee ka dhabayso, afka baarkiisa maaha, laakiin si sax ah meel wanaagsan baad maraysa. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan isku dardaaraynaa Fariinta ugu dambaysa inu dirayna ay tahay, bisha Ramadaan waa bil isbedel, sidaa kelmaddii sheekhaba ka muuqatay. Waxyaalaha isbedelaya ha ka mid noqdo in qalbigeenu isbedelo, qalbi caafimaad qaba oo muslimiinta u fayow. Waliba bisha Ramadaan inaan la sugine, waxa laga yaba inay caawa teeni noqotee, caawa iyo habeen kasta adiga arkay wax kasta, combyuterka, mobilka, wax walba dee adigaa mar walba waxa weeyaan oo uu aad culays ka dareento, adigaa iskaan maaragtay waxa weeyaan antivirus ku shubaya, hagaajinaya, viruska kala dagaalamaya. Qalbigaa u baahan viruska in lagala dagaalamo. Maalin walba waxbaa ku dhex maraya bani aadamku, waxay dhex marayaan, qaar bay hore idiin dhex marayaan, qaarba waxaasoo dhan. Ilaahow qalbiga waan ka saareen dhab ah ayaa laynaga rabaa. Sheekh culimada ka mid ah ayaa wuxuu idhi, anuu xajka joogo, dadna ay ila socdaan, dad xujeey ah ayaan wacdiyey. Waxaan ku ihi qalbiga mar haddaynu halkaa Ilaahayna keeno, aynu xajkii joogno, aynu muslimiintao dhan cafino, qof walba aynu cafino. Marka nin baa wuxuu yidhi, buu yidhi, sheekhow, dadkii oo dhan waan cafiyey, laakiin mid baa igu dhegan, mid baan sii dayn kari lahay. Markaasaan ku yidhi, buui, kaana sii daa. Markii dambe igu soo noqdo, wuxuu kiina waan sii daayay. Marka taasaa laynaga rabaa, mid mid baa kugu dhegaye, markaana ha la iska sii daayo, Allana hayna cafiyo. Hada wabillahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.